Bulshaduba haddaanay ku baraarugsanayn tamarahan aynu dalkeenu qaniga ku yahay iyo baahida aynu qabno.
Engineer Fihima, haddii la helo tamar jaban, maxaa Somaliland usoo kordhaya ama bulshadeeda?
Dalkeenu waxaa marka qaaradda Africa la eegayo, welibna East countrieska marka la eegayo, dalkeenu wuxuu ka mid yahay dalka ugu hodansan.
Ma jiraan, Engineer Fihima, waxyaabo fududayn karaa ka faa'iidaysiga tamaraha la cusboonaysiiyo?
Baahidaas baa igu dhalisay in bal waxaa muuqdaan u qaban karayo dalkayga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal. Waxaa kusoo dhawaataan waraysi gaar ah iyo sidoo kale waraysi ku bixi doona idaacadda Radio Hargeysa, gaar ahaana barnaamijka macdanta iyo tamarta ee Radio Hargeysa, oo iska kaashadeen Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo Idaacadda Qaranka ee Radio Hargeysa. Toddobaadkan waraysigan iyo sidoo kale barnaamijkanba waxaa marti inoogu ah Injineerad Fihime Maxamed oo ah gabadh aqoon durugsan ula dhinaca tamarta. Waxaana aynu ku qaadan dhigi doonaa amuuro ku saabsan dhanka tamarta iyo horumarkeeda iyo sidoo kale ilaha dhinaca cusboonaysiinta tamarta iyo amuuro la xidhiidha mawduucaasi. Ugu horreyn waxaynu su-aasheena ku bilaaban doonaa, waa tuma Injineerad Fihime Maxamed?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn magacayga waa Injineer Fihime Maxamed Xasan. Mar labaad waxaan ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka, waanan ku dhowahay. Haddii aan su-aashaada ku noqdo, waa tuma Fiimi iyo Fiimi maxay baratay? Fiimi waxay ka mid tahay howlwadeenada amba aqoon-yahanada bartay cilmiga leydhka amba energyga si guud ahaan. 5-tii sano u dambeysay waxaan u dhaqdhaqaaqayay aqoontayda iyo waayo aragnimadeydaba dalka uga faa'iideynaya arrimaha tamaraha, oo haddii noqoto tamaraha la cusboonaysiin karo iyo haddii noqotoba tamarta leydhka laga dhaliyaba. 5-tii sano ugu dambeysay waxaan u ololeynaya, u dhaqdhaqaaqayay bal inaynu ka faa'iidaysano tamaraha dalkeenu hodanka ku yahay. Waxaan ka mid ahay haweenka la magac baxay Women in Energy, oo la yidhaahdo haweenka iyaguna qeyb lixaad la imika ugu cadcad ka qaata arrimaha tamaraha. Engineer Fihmi waa taa.
Maxaa kugu kalifay markaa, Fihimey, bal inaad cilmigan leyrhka aad barato, maadaama aynu ognahay inuu hawshiisa iyo dee adoo gabadha in arrimahaas markaa dee dumarka laga hadlaya la dhahdo mala arrimaha dee ma qaban karaan ama kuma takhasusi karaan? Bal waxyaabaha kugu kalifay ama caqabadaha kaa horiyey maxay yihiin?
Wallaahi runtii horta waxaa igu dhaliyay inaan fieldkan soo galo waxa weeyaan, horta dalkeenu weli baahi wuxuu qabaa tamar isku filaansho. Baahidaas baa igu dhalisay in bal waxaa muuqdaan u qaban karayo dalkaygii. Waxyaabahaasaa keenay inaan bal fieldkan baahida gaarkaa weliba dalkeenu u qabo inaan ka mid noqdo dadka bal haldoorka u ah, waxna ka bedela, waxna kusoo kordhiya. Inahaasiba waa ina ii fududeydiyey inaan qayb ka ahaado sectorkan. Haweenka waxaa la yidhahdaa welibna haweenka waa laga takooray energyga marka laga hadlayo amba fieldka engineeringka guud ahaanba. Taasina waxay aniga fursad iisii siisay waxyaabaha aanay haweenku ku badnayn inaan lead ka ahaado, aan soo galo. Waa fursaduu haweenku waxaa la yidhahdaa waxay ka mid yihiin xalalka waara dadka ugu curinta badan. Marka waxaan u aragnay anagu potential iyo fursad inaanu sectorkan aanay dumarkuba related la ahayn inaan kusoo biirno, fursad gaaray anaga noo ahayd. Inahaasiba waa ina igu dhaliyay inaan fieldkaas oo galo energyga.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaa jirta xarun aad aasaastay oo markaasi dhinacan tamaraha iyo leyrhka ee ku taxalluqa. Bal xaruntaasi haddii aad noo sharaxday iyo waxyaabaha ay qabato, maxay noqonaysaa?
Xaruntaa waxaa la yidhahdaa, waxay la magac baxday Wadaagaha Energy Talk Initiative. Wadaagaha laba ujeedaan u aasaasnay, oo ah ka koowaad inaan bal wacyigelinta dadka kor ugu qaadno isticmaalka tamarta, faa'iidooyinkooda iyo sidii aynu xalal waara ugu heli lahayn caqabadaha tamarta inaga haysata. Qodobka labaadaan xaruntayadaa u aasaasnay waxa weeyaan tababarada welibana youthka, dhalinyarta aad u xiiseynaysa inay fieldkan soo galaan, oo welibana khaasatan haweenka ah, aan gacan lixaadla ka qaadanayno in bal ay sectorkan kaalin muuqda ku yeeshaan, fikradoodana si fudud usaa bandhigi karayaan. Mar saddexaad waxaan ugu talagalnay in Wadaagahani noqdo platform ay dhalinyartu fikradahooda, hal abuurkooda ay kusoo bandhigaan ee tamarta la xidhiidha. Inahaasiba waa ina nagu dhaliyey inaan aniga ahaan, khaasat ahaan igu dhaliyey inaan Wadaagaha amba xarunta aan aasaaso Energy Talk Initiative.
Marka xaruntan ma dumarkumaad ku tabartaa iyo haweenka, mise rag iyo haweenba waad ku tababartaa? Waa xarun arrimahaasi aad sheegtay u qabata bulshada.
May Energy Talk cid walba wuu furay, haween keliyaata uma xidhna, oo waxa weeye wadaaga uu siman cid walba oo rag iyo dumara. Waa xarun aan ugu talagalno aqoon kordhin iyo wacyigelin. Laakiin dumarka markaan xoog oo yaro focus garaynayno, weli anigu waxaan yaro tabaynaa in haweenku ku yaryar yihiin oo ay fieldkana aan doonayna inay jeclaadaan, waxna lixaadla ka yeeshaan. That's why ban programo haweenka keliyaata u focus gareynaa ay u baxaan. Laakiin waa madal ama waa xarun rag iyo dumarkaba ay aqoon ugu soo hagaagayaan, waayo aragnimo ugu soo hagaagayaan, waxay jecel yihiin hal abuurkoodaba ay kusoo bandhigi karayaan.
Engineer Fihime Maxamed Xasan, waxyaabaha aad ku tababarto markaa bulshada ku xidhan xaruntaadaasi maxay yihiin ama maxay noqonayaan?
Ugu horeyn horta waxaan ku tababarnaa sidee looga faa'iidaysan karaya tamaraha cusboonaada. Dalkeena waxaa la yidhahdaa waa dalalka hodankaabuu ka mid yahay renewable energy-ga. Marka bal fahankan kasoo bilaabnaa wacyigelinta dadka oo bal horta aynu isla fahano maxay yihiin renewable energy amba sideeba dalkeena uga faa'iidaysan karaya. Waxaan siinaa hand on hand technical and activities baan siinaa oo farsamadii gacanta ay iyaduna qayb ka tahay.
Arrimo gacmaha laga qabanayo ha.
Sidii solarti loo xidhi lahaa, sidii calculationadii loo sameyn lahaa, sidii designkii loo sameyn lahaa, waxyaabahaasba waxyaabahaan tababar ku bixino.
Xaruntani marka ayay xidhiir la leedahay? Ma Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta mise cid kale oo ay xidhiir la leedahay oo maalgelisa?
Mayi, horta cid xidhiidh aan wada shaqayn way jiraan oo dee sectorka energygu wadaago wuxuu leeyahay sectors kala duwan oo ay ku wada xidhan yihiin, oo hadday noqoto shirkadaha leerhka bixiya, hadday noqoto hay'adaha maalgeliya energyga, hadday noqoto wasaaradda, inahaas waa ina xidhiidh la leeyahay initiative-ku, maadaama energyga oo dhan, sectorka oo dhan uu wax ka shaqeeya yahay, xidhiidh waa la wada leenahay.
Somaliland halkii bay ka taagan tahay bal arrimaha tamarta?
Wallaahi runtii markaan ku bilaabay waraysigayga waxaan sheegay inaanu dalkeena weli gaadhin heer isku filnaansho tamareed, oo wax caqabadaha ugu waaweyn ee dalkeena haysta ee weli lugaha haysta waxa weeye inaynaan helin tamar ku filan oo jaban oo dadka oo dhan wada kafeysa, qof mii jooga iyo qof magaalo jooga. Marka caqabadahaas waxaa laga yaabaa 10kii sano u dambeeyey inaynu bal 50% horumar wanaagsan ka sameynay sectorka energyga, laakiin de weli ma taagnin 80% ma taagnin isku filnaansho. Markaan ka hadlayo waxa weeyaan weli waxaynu ku tiirsannahay tamarihii laga dhalinayay shidaalka, shidaalkii lasoo dhoofiyaan ku tiirsannahay, oo dhaqaalaha ugu badanna uu dalkeena ku baxo shidaalka lasoo dhoofiyo. Taasi maxay keenaysaa? In leerhkii qiimaha lagu iibin jiray kor mar walba uu aanu qof walbaaba awoodi karin. Imika halkii kiilowaad wuxuu marayaa 0.75, oo dee aan qofkii incomekiisii aan wada kafeyn karin. Inahaasiba waxay marayaan weli caqabado jiro, laakiin aynu wax wanaagsan ka qabsanay.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaad hadalka ku celcelisay tamaraha cusboonaada. Dalkeennu ma leeyahay tamaraha la cusboonaysiiyo?
Ha, dalkeenu waxaa marka qaaradda Africa la eegayo, welibna East countrieska marka la eegayo, dalkeenu wuxuu ka mid yahay dalka ugu hodansan qaaradda Africa marka renewable energy-ga la eegayo. Waxaan hodan ku nahay cadceedda, tamarta cadceedda laga dhaliyo iyo tamarta dabaysha laga dhaliyo. Waa labada potential ee dalkeenu qaniga ku yahay. Waxaa soo raaca tamaraha kale, geothermalka, oo iyaguna laftarkoodu diraasado la sameeyey, Wasaaradda Macdanta aan qayb ka ahayn oon sameynay, lagu ogaaday in iyaduna potential ay ka mid tahay tamaraha dalkeenu qaniga ku yahay. Laakiin laba tamaroodoodo imikaba aynu ka faa'iidaysano, oo welibna portionka ugu badan aynu solarta uga faa'iidaysano, waa dalkeenu qaniga ku yahay.
Bal markaa sidee looga faa'iidaysan karaa tamaraha aad sheegtay markaa la cusboonaysiin karo? Bal qaabka looga faa'iidaysan karo haddii aad bulshada u sharaxdo.
Waa si wanaagsan. Waxaan ku yar horeyn doonaa bal xaaladda statuska dalkeenu tamarta ka taagan yahay. Waxaa lagu qiyaasaa diraasado la sameeyey 80% goobaha magaalooyinku waxay helaan adeeg laydh amba adeeg tamareed oo laydh, halka goobaha miyiga lagu qiyaaso 20% inay helaan adeeg laydh. Waxaad arki karaysaa, halkaa kaaga soo baxi karaysaa, 70% goobaha miyiga ma kala joogo adeeg tamar ma helaan amba adeeg laydh maba gaadhoba, halka magaalooyinkuna ay 20% aanay adeeg leydh helin. Waa meelaha marka magaalooyinka ka yar fogka, tuulooyinka hoos yimaada. Marka inahaasba waxaynu uga faa'iidaysan karnaa. Kow, renewable energy waxaa looga faa'iidaysan karaya goobaha miyiga, oo waxaa la yidhahdaa rural electrification, bal horumarinta leergelinta miyiga la yidhahdaa. Meelahaas waa meelaha ugu muhiimsan ay dalkeena uga faa'iidaysan karayo tamaraha renewable energy-ga, weliba solarta. Laba, waxaynu uga faa'iidaysan karnaa beeralayda. Inagu waxaynu nahay dal ku tiirsan xoolaha iyo wax soo saarka. Wax soo saarka caqabadaha ugu waaweyn haysta wax weeye biyo la'aan. Solartu amba tamarta cadceedda waxay qayb lixaadla ka qaadan kartaa horumarinta wax soo saarka dalkeena, oo iyaduna qayb lixaadla ka qaadan karta sidii biyo nadiifa loo heli lahaa iyo waraabkiiyo waxyaabihii kaleba ay qayb lixaadla ka qaadan karayso. Dhaqaalaha marka laga hadlayo, dhaqaalaha dalkeenu weli wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha la dhoofiyo. Waxaynu u baahanay marka ilo dhaqaaleed inaynu samaysano. Ilaha dhaqaale waxay noqonaysaa inaan wax soo saar dalkeenu yeesho amba warshada aynu yeelano oo wax soo saarno, deetana dhoofino. Warshadaha, caqabadaha ugu waaweyn ee dalkeenu aan warshado u lahayn waxa weeyaan tamar ku filan baana haysan, oo caqabada lixaadla weli alaanka aan dawo loo helin. Haddaynu maalgelino oo aynu maalgashano oo dawlad iyo hay'adaha kale deeqaha bixiyaaba ay maalgashadaan tamaraha renewable energy-ga, waxay qayb lixaadla qaadan karaysaa horumarka dhaqaalaheena.
Aad baad u mahadsantahay. Bal markaa qaab nooceeya ayay bulshada uga faa'iidaysan kartaa maadaama caqabadahaasina jiraan?
Bulshadu waxay uga faa'iidaysan kartaa horta imika nolosha 100% waxay ku tiirsan tahay leerka marka laga hadlayo, miyiga, magaalooyinka marka la joogo.
Oo wax walba, tallaabo kastoo aad qaadaaba waxay kaaga baahan tahay tamar. Haddii noqoto tamarta cookinka loo isticmaalo, gaas iyo wixii lamid ah.
Karinta macnaheedu.
Karintii iyo kale. Tamarta dhuxul dhagaxda amba xaabadii oo lamid ah, iyaduna qayb tamarta kamid ah ay tahay. Inahaasba bulshadu hadday iska kaashato oo ah cid ganacsatadeenii, mashaariicda dadkii maalgelinaya iyo dowladdiiba gacan lixaadla ay ka qaataan, waxaynu horumar waara ka gaari karaynaa inaynu helno tamar jaban oo welibna deegaanka la saaxiiba. Isbeddelka cimilado iyaduna dee dalkeena saameyn weyn ku yeeshay ee qayb lixaadla ka qaadan karaysa haddaynu tamaraha renewable energy-ga horumarsano inay yarayso saameynta ay nagu yeelan karayso isbeddelka cimilada.
Ma jiraan, Engineer Fahima, waxyaabo fududayn karaa ee ka faa'iidaysiga tamaraha la cusboonaysiiyo?
Ugu horreyn waxa aan odhan karaya, waxa fudaydin karaya horta waa wacyiga dadka. Bulshaduba haddaanay ku baraarugsanayn tamarahan aynu dalkeenu qaniga ku yahay iyo baahida aynu qabno, u yaraanaysaa inaynu meelba ka dhaqaaqno. Marka anigu waxaan arki karaya haddii wacyiga dadka kor u qaadno, dhalinyartuna hal abuurkeeda ay soo bandhigaan oo loo maalgeliyo, waxay qayb lixaad la ka qaadan karaysaa inaynu tamar ku filan dalkeenu helo. Wacyigelinta iyo inaynu ku dhiirano bal inaynu guryaheena kasoo bilowno inaynu solar ku rakibano, oo halka yaree laga bilaabi karayo, dukaanadeena yaryar solar ku rakibano, waa meelaha yarare laga bilaabi karayo. Marka miyiga la joogo, meelaha dadka beeralayda oo kale lagu dhiirigeliyo inay iyaguna ay solar rakibtaan siba ay u helaan biyo ku filan beerahooga ay ugu helaan. Inahaasi waa initiative aynu ku horumarin karno tamaraha renewable energy.
Ma jiraa xiriir ka dhaxayn kara horumarka dalka iyo ka faa'iidaysiga tamarahan aad ka sheekeynayso?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dalkeenu sidaan hore uga dhawaaqay wuxuu baahi u qabaa inuu helo tamar ku filan oo welibana jaban oo qof walbaaba awoodi kara. Taasina waxay naga caawinaysaa inaynu maal gashano bal ilaha tamareed aynu haysano qaniga ku nahay. Taasi waxay qayb lixaadla ka qaadan karaysaa in warshado soo kordhaan. Warshadahaasna waxay qayb ka qaadan karaysaa kobaca dhaqaalaha dalkeena iyo horumarinta bulshadeena. Marka saas isugu xidhan yihiin. Mar walba oo aynu horumarino tamar amba aynu helno tamar ku filan dalkeenu helo, waxaa kor u kacaya dhaqaalaheeni iyo horumarinta bulshadeenuna kor bay u kacaysa. Waayo sectorka energyga wuxuu taabanaya caafimaadkiibuu taabanaya, waxbarashadiibuu taabanaya, warshadii wax soo saarkiibuu taabanaya. Area walba tamartu muhiim bay u tahay. Marka inaan iyada hormarino oon maal gashano waxay noo sahlaysaa inaan kaabayaasheeni kalena ay noo horumaraan.
Ma jiraan caqabado ku gadaaman ka faa'iidaysiga tamaraha cusboonaada oo ina haysta?
Aad iyo aad. Weli dalkeena ku tiirsan shiidaalka. Anigu waxaan aaminsanahay dhaqaalaha ugu badan ee shiidaalka ku baxa ee shirkadaha leyrhku shiidaalka ku saibsanayeen, hadday 50% ay ku maalgelin lahaayeen renewable energy-ga, tamaranaha cusboonaada, inay qeyb lixaadle aynu caqabadaha badh ka mida ka dawoobi lahayn.
tamaraha cusboonaada,
Marka bal in lagu baraarujiyo, welibna aynu shirkadaha leyrhka ku baraarujino bal inay u guuraan renewable energy. Dalku imka wuxuu u tartamaya, dunidu waxay u tartamaysaa inay u guurto renewable energy-ga amba tamaraha cusboonaada oo 100% ay kaba guuraan shiidaalka iyo waxa la gubayaba. Marka inay inaguna bal initiative-ka dunida la jaan qaadno oo bal initiativeska aynu iyadana dhan ka raacno. Sidoo kale waxaa jira siyaasado ay Wasaaradda Macdanta iyo Tamartu soo saarto oo ah National Energy Policy ay ka mid tahay, iyaduna dhiirigelinaysa renewable energy-ga, gacan qabanaysa, wax kastoo dhaqaalo ku bixinaysa bal in dalkeenu u jihaysto isticmaalka renewable energy-ga.
Engineer Fahima, haddii la helo tamar jaban, maxaa Somaliland soo kordhaya ama bulshadeeda?
Waxaa usoo kordhaya ugu horeyn dhaqaalaheeni baa horumaraya. Laba, bulshadeeni baa horumaraysa. Kaabayaasha dhaqaalaheeni baa horumaraya. Inahaasi waa ina nolosheena inoo fudaydinaysa, dalkeenuna horumar uu ku gaadhi karayo. Midda kale, bulshadeenu weli bulsho waxaynu iska nahay low income oo ma awoodi Dhaqaalahooga ay hooseeyaan, ma awoodi karayaan in dhaqaalaha intaa leeg ay ku bixiyaan leeg.
dhaqaalahooda hooseeya.
Marka inaynu helno tamar jabanoo dadka ku filan waxay noo sahlaysaa in cid walba ay ka qayb qaadato heelsho tamar ay xaqa u leedahay.
Ma jiraan mashaariico lagu horumarinayo tamarta cusboonaata oo xiliyadan socda? Sidee se looga faa'iidaysan karaa? Halkayse ka socdaan? Ma jiraan aagag ay arrimahaas ka socdaan?
Mashaariic kala duwan baa horta 10kii sano u dambeeyey mashaariicda energyga horumarinteeda iyo maalgelinteedu way kordhayeen sanadba sanadka ka dambeeya. Iminka waxaa jira hay'ado World Banku qeyb ka yahay isaguna oo ha Banka Adduunku qeyb ka yahay oo isaguna maalgelinaya energy sector, oo waxaa jira mashruuc imika ay Wasaaradda Macdanta iyo Tamartu gacanta ku hayso oo Somaliland and Electricity Sector Recovery la yidhahdo project. Mashruucaasi saddex area buu ka shaqeynayaa oo ah dib u dhiska iyo qaabeynta dhammaan systemka leyrhka ee magaalada Hargeysa. Componentka kale ugu muhiimsan ee saddexaadna waxa weeye in bal ay Goob caafimaadka, waxbarashada aasaasigu ay helaan tamar ku filnaansho mi iyo magaalaba, dhammaan gobolada Somaliland oo dhan, tiyo welibana dhiirigelinaysa isticmaalka renewable energy-ga. Waxaa loo isticmaali doonaa in loo rakibo goobaha caafimaadka iyo MCH-yada caafimaadka iyo iskuullada primary-ga in loo xidho solar system la yidhaahdo. Taasina waxay qayb ka tahay dhiirigelinta iyo hal abuurka lasoo kordhinaya in bal dadka lagu dhiirigeliyo isticmaalka renewable energy-ga si loo helo tamar ku filan.
Waxaynu ka soo sheekaynay muhiimadda iyo ahmiyadda ay tamaraha cusboonaada ay u leeyihiin Somaliland iyo guud ahaan shacabkeedaba. Ma jiraa khataro ka dhalan karaa tamarahaas?
May, horta marka renewable energy horta dee wax walbaaba waxay leeyihiin positive iyo negative, laakiin anigu waxaan odhan karayaa faa'iidooyinka dalkeenu ka helayo ayaa ka badan saameynta dhanka kale marka loo eegayo. Ugu horreyn, tamarahan waxay deegaanku la saaxiib yahay oo waxaynu kagaba raysanaynaa wax walba deegaanka dhibaato ku noqonayay, oo shidaalkii la gubayey, xaabadii la gurayay ee loo isticmaalayay karinta iyo wixii lamidkaa. Waxyaabahaasoo dhan waxyaaba inoo safe garoobaya haddaynu renewable energy-ga u isticmaalno amba tamaraha cusboonaada. Tamaraha cagaaran baa magac kale loo yidhahdaa, tamaraha cagaaran baa la yidhahdaa, micnihii deegaanku la saaxiib yahay. Marka faa'iido aynu ka helna mooyaane mar leyba wax saameyna oo togan aynu ka helayna male.
Gabagabadii baynu ku siqaynaa. Maxaad is leedahay bulshada fariin baad u diri kartaa, ama waxyaaba aynu ka tagnay oo aad waraysigeena ku dhaafnay baad bulshada u gudbin kartaa? Bal fariintaada ku tacalluqda arrimaha aynu ka soo sheekaynay ama aynu dul istaagnay ee dhinaca tamaraha cusboonaada, Engineer Fahima, maxay noqonayaan?
Anigu waxaan soo jeedin lahaa, waxaynu taagannahay xilligii uu dalkeenu heli lahaa tamar ku filan oo welibana aynu ka faa'iidaysan ayn lahayn tamaraha renewable energy amba tamaraha la cusboonaysiiyo ee dalkeenu qaniga ku yahay. Waxaan leeyahay dowladda iyo daneeyayaasha kale ee sectorka ku jiraaba gacan inay ka geystaan inuu dalkeenu, maadaama dalkeenu u jeestay horumar, waxaa lagama maarmaan ah iyaduna in loo jeesto qorshayaal cad laga yeesho sidii loo horumarin lahaa energy sectorka, maadaama uu ku xidhan yahay dhammaan kororhka iyo horumarinta dhaqaalaheena iyo bulshadeena, miyiyo magaalaba ay saameynteedu ayna wada gaadhayso. Waxaynu u baahan nahay siyaasad iyo qorshe cad oo qaranku ka leeyahay horumarinta renewable energy-ga.
Intaasi daawadayaal waxaynu kusoo gabagabeynaynaa waraysiga aynu la yeelanay Injineer Fahiime Maxamed Xasan oo ka mid ah hablaha aqoonta u leh dhinaca tamarta ama saleerka, iyadoo markaasi inooga warramaysay ahmiyadda iyo faa'iidada ay leedahay tamarta la cusboonaysiiyo, iyadoo guud ahaan amuurahaasi isdu taagtay, halka sidoo kalena ay ka warantay xarun ay ku tababarto bulshada Somaliland oo markaasi u furan dhinaca horumarinta iyo sidoo kale ku tababaridda tamarta cusboonaata. Injineer Fahima waxa ay muddooyinkii u dambeeyey ama sanadihii u dambeeyey ay ku howladay arrimahaasi ku saabsan dhinaca tamarta. Waraysiganna waan uga mahadnaqaynaa oo aanu kaga qaadnay xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Markaa Fahime, aad iyo aad baa.